Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa xilli heegan sare la geliyey nidaamyada difaaca cirka iyo Xisbullah oo laga sugayo in ay weerar ku qaaddo gudaha Israa'iil. Haddaba xaalku waa sidee? Mid ka mid ah machadyada caalamiga ah ee dhanka amniga iyo sayniska oo goordhoweyd ku dhawaaqay in Iiraan isbuucyada soo aadan ay tijaabin doonto bamkii ugu horreeyey ee nukliyar ah. Haddaba halkee ayay tijaabadu ka dhacaysaa? Faransiiska oo si dhammaystiran ugu dhawaaqay in uu mamnuucay diblomaasiyiinta, dalxiisayaasha iyo ragga milatariga ah ee dalxiiska u taga magaalada Baariis ee ka socda Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay ku xadgudubtay oo ay duqaysay Gaza iyo Lubnaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida xogo kala duwan oo ka soo baxaya gudaha Israa'iil ay tabinayaan, waxaa heegan sare la geliyey nidaamyada difaaca cirka Israa'iil. Cabsi xoog leh ayaa ka jirta dhanka waqooyi ee xaduudka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana aad looga cabsanayaa gantaallo culculus in ay ka yimaadaan dhanka Lubnaan, iyaga oo soo ridaya ururka Xisbullah. Israa'iil cabsidan waxa ay u dareemaysaa kadib markii shalay ay duqaymo culculus ka geysatay wadnaha magaalada Bayruut, halkaas oo ay diyaaradaheeda ku qaarijiyeen hogaamiyihii dhanka shaqaalaha Haytam Cali oo ka mid ahaa raggii aasaasay ee dhidibada u taagay ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Haytam Cali Israa'iil waxa ay ku eedeysay in ay ku maqan yihiin askar tiro badan oo Maraykan ah iyo sidoo kale kuwo Israa'iiliyiin ah, dagaallo culculus oo uu Suuriya kula galay ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo ay dagaallo ku wada galeen xaduudka markaasi Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaana ninkan lagu tiriyaa in uu ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee garabka Xisbullah, welibana waxa uu aad ugu dhowaa hogaamiyaha haatan Naciim Qaasim, waxaana la sheegay in uu ahaa ninka labaad ee maanta ugu saameynta badan ee ururka Xisbullah ku jiray. Waxaa la geeriyooday rag kale oo dhallinyaro ah, kuwaas oo xilligii duqayntu gurigiisa ka dhacaysay kula sugnaa, iyada oo markaa Israa'iil ay arrintan u aragto guul, haddana waxay u tahay musiibo aad u weyn. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo waqti xaadirkan aad daawanaysa muuqaalka, Israa'iil waxa ay la'dahay halka ay wax ka iman karaan. Waxa ay sugaysaa jawaab gantaalo ah. Xisbullahina waxa ay tahay mid aanan jawaabtaba ilaa iyo hadda inay bixinayso iyo inaysan bixinaynin laga sugayo. Israa'iil sirdoonkeeda ku sugan gudaha Bayruut iyo guud ahaan dalka Lubnaan waxa ay soo tabiyeen, sida warbaahintu Israa'iil ay sheegayaan, in haba yaraatee aysan muuqanin diyaargarow muujinaya in Xisbullah ay gantaallo ku garaaci doonto gudaha Israa'iil waqti xaadirkan, kuwaas oo jawaab u noqon kara dilkii loo geystay Haytam Cali, hogaamiyahoodii dhanka shaqaalaha. Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu iyo guud ahaan madaxda Israa'iil oo hadleen waxa ay sheegeen in aysan marnaba oggolaan doonin in Xisbullah ay dib u soo aasaasanto, halka sidoo kalena Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu si caro leh uga hadlay arrinta markaasi dilka Haytam Cali ee ururka Islaamiyiinta ee Xisbullah. Waxaana ay Iiraan sheegtay in ay aad u cambaareynayso shirqoolka dilka ah ee ka dhacay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Waxaa kaloo Iiraan ay sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay guud ahaan heshiisaadkii markaa xabad joojin ee Lubnaan iyo Israa'iil ay wada galeen, waxaana hadda ay u muuqataa in Iiraan ay aad uga xumaatay dilka loo geystay madaxii shaqaalaha Haytam Cali ee ururka Xisbullah. Ninkan ayay sidoo kale Israa'iil hadda ka hor isku dayday inay gudaha Suuriya ku disho sanadkii 2015-kii, balse weerarkaasi uu ka badbaaday. Waxa uu ahaa nin u qaabilsanaa ururka Xisbullah dhanka Suuriya, waxaana ku maqan ayaa layidhi Sunniyiin aad u fara badan, iyada oo guud ahaan marka loo eego ninkan uu ahaa mid taageero buuxda siinaya xilliga uu Suuriya ku sugnaa markaa Bashaar al Asad.
Dhinacna uu kala dagaalamayay Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda waa uu geeriyooday. Israa'iilna walaaca ugu xooggan ee haysta ilaa iyo xalay ilaa iyo waqti xaadirkan waxay tahay: goorma ayay jawaabta Xisbullah iman doontaa? Dhammaan nidaamyada difaaca ayaa la isugu geeyey, weliba dhanka waqooyi ee xuduudka. Magaalooyinka xuduudka ayaa barakac bilaabay, inkastoo markii hore dadka intooda badan ay ka barakaceen, haddase lasoo warinayo inay isaga qaxeenba intii yareed ee ku harsaneyd. Israa'iil ayaana walaac xoog leh iyo cabsi ka qabta xilliga gantaaladu ay bilaabmi karaan, sida weerarka Xisbullah uu noqon karo. Ilaa ay hadda jawaabtiina way la'dahay. Weerar Xisbullah oo sirdoonka Israa'iil ay soo tabiyeen oo muuqdana ilaa hadda ma jirto. Warbixintaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Mid ka mid ah macadyada dhanka amniga iyo sayniska oo weliba caalami ah ayaa waxa uu goordhoweyd faahfaahiyey warbixin rasmi ah oo ku saabsan in isbuucyada soo aadan Iiraan in ay markaasi tijaabin doonto bamka nukliyerka. Haddaba tijaabadan waxay sheegeen inay ku dhici karayso muddo isbuucyo ah, haddii la eegana ay noqon karto isbuucyada hadda lagu jiro, kan hadda bilowday maahane kan ku xiga ay noqon karto, sida macadkani uu sheegayo. Ifafaalaha muuqda ayaana muujinaya in Iiraan ay leedahay goob qarsoon oo lagu magacaabo Atalaqiin 2. Goobtan waxa ay tahay goobta tijaabadu ay ka dhacayso hubka nukliyerka. Israa'iil iyo Maraykan ayaa bishii Juun u dabaaldegay duqeymo culculus oo ay ka geysteen xarumo saddex ah oo la aaminsanaa in ay Iiraan ku samayn karto bamka nukliyerka muddo isbuucyo ah. Xarumahaasi waxaa ka mid ah Isfahan, Natanz iyo Fordow. Dhammaantood duqeymaha Maraykanka uu ka geystay ayaana lagu xaqiijiyey warshadihii ku yaalay ee lagu bacriminayay uraniumka in gebi ahaanba markaasi la burburiyey. Balse hadda macadka International Institute for Security and Science ayaa sheegaya in hadda xaalku uuba wixii oo dhan ka duwan yahay. Talaqiin 2 waa goobta tijaabadu ay ka dhici doonto bamka nukliyerka oo noqonaya kii koowaad oo Iiraan ay tijaabo ku samayso. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isaguna goordhoweed ku dhawaaqay in gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan la geeyey nidaam difaaceedka halista badan ee Ruushka uu farsameeyo ee lagu magacaabo S-400, kaasi oo markaa awood u siin doona Iiraan in ay soo riddo diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu ku hubeeyey Israa'iil. Waxayna noqonaysaa dalka koowaad ee Bariga Dhexe ee hadda si toosa awood ugu yeelan doona in markaasi diyaaradahaas uu soo rido. Laakiin marka loo eego dalka koowaad waxaa noqonaya Turkiga iyo Sacuudiga oo dhammaantood marka haysta, laakiin maadaama kuwaas xulufo la yihiin Israa'iil, laakiin Iiraan waxaa loola jeedaa inay noqon karto dalkii koowaad ee soo rida diyaaradaha Israa'iil haddii mar kale ay isku dayaan in ay Tehraan weerar ku qaadaan. Marka xaalka Iiraan waxaa la sheegayaa inuu yahay shabshab, way isugu toostay. Isbuucyada waxay ku tijaabinaysaa nukliyeer, sidoo kalena waxa ay haysataa nidaam kasta oo ay kaga hortegi karto Maraykan iyo Israa'iil diyaaradooda dagaalka ah in hawada Iiraan ay markaasi soo galaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, dowladda Faransiiska ayaa si caro leh ugu dhawaaqday in ay ka mamnuucday dalkeeda diblomaasiyiinta, milatariga, shaqaalaha iyo dadka kale ee markaasi Israa'iiliyiinta ah, kuwaasi oo raba in ay tagaan gudaha dalka Faransiiska. Ku dhawaaqistu waxay imanaysaa, daawade, kadib markii ay Israa'il ku xadgudubtay heshiisyadii xabad joojinta magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan. Waxaana Faransiiska uu Israa'iil ku eedeeyey in aysan ballan lahayn, ayna ku xadgudubtay axdi la dhigtay oo ahaa in xabad joojin markaa ay dhacdo. Faransiisku waxa uu sheegay in marnaba shaqaalaha iyo milatariga iyo diblomaasiyiinta Israa'iiliyiintu wax dalxiis ah ama shaqo ah aysan u imaan karin gudaha dalka Faransiiska, halka sidoo kalena uu ka fiirsan doono heshiisaadka ay iskula jiraan ee dhanka markaasi milatariga ama hubka, iyada oo Faransiiska dhammaan arrimahan uu u adeegsanayo maadaama uu yahay damaanad qaadihii heshiiska xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil.
Sidoo kalena ahaa taageerihii koowaad ee markaasi kursiga geeyey madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn, marka laga tago Maraykanka oo isagu labaclabacleynaya, si toosna ula jira Israa'iil, doonayana in hubka xoog looga dhigo markaasi ururka Xisbullah. Laakiinse Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ku eedeynayaan Lubnaan dowladda in ay ka gaabisay hubka dhigistii Xisbullah, taasoo madaxweynaha dalka Lubnaan uu u arki karo in marxaladda dalka Lubnaan ay noqon doonto mid dagaal sokeeye uu ka dhaco. Hadda Faransiiska ayaana tallaabadan qaaday markii uu arkay weerarada isdabajoogga ah ee Lubnaan ka dhacaya oo Israa'iil geysanayso, xilli ay dhinaca kalena sheegayso inay ilaalinayso heshiiska xabajoojinta ah ee markaasi Lubnaan iyo Israa'iil. Xisbullah ayaa tan iyo heshiiskan markii uu dhacay wax weerar ah aan ku qaadin dhanka Israa'iil, welibana si dhammaystiran u fulisay ballanqaadkii dhanka dowladdooda ay la gashay Israa'iil ee ku aadanaa ilaalinta heshiiska xabajoojinta. Laakiin Israa'iil dhammaan waa ay ka baxday. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeenna, subscribe saaro. Mahadsanid.